Ninkaan uu xidhaas ma tookadaaba kugu dambeysaa marka saddexaad. War ani ma Gaadii sidaa la
Mid dili ninkaa waay. Soo dhawa saaxiibayaal, garbeyga waxaa fadhiya difaacyadii ugu muhiimsanaa maamul goboleedka Hirshabeelle kuwa gaara finalka tartanka, inkastoo koobka aysan ku guuleysan. Waxaa jira sheekooyin badan oo qarsoonaa oo adinku suuragalta inaadan maqlin ama aadan arkin markii laga tago wixii garoon ka dhacay ama koobkii iyo waxyaabihii kale tartankan qaybta ka ahaa. Marka hore igaa soo dhaweyn doonaa oo sheekooyinkaasi qosolka nooga sheekeyn doona. Marka hore magacaa ku bilaaba.
Waa dhowahay, magacayga saddexaan waa Bashiir Cumar Bedel.
Bashiir Cumar Bedel.
TV-ga dalka kale.
Haye, adina?
Magacaygu waa Cabdikaafi Ibraahim Yuusuf, waxaana ka tirsanahay Hirshabeelle. Waxaa waaye sanadkan walow waa final gaarsiinay, koobkana laga qaaday. Galmudug qaada. Waxaa waaye kubaddan waa cadi madow. Waxaan leenahay hambaliyo. Waxaan rajeynaa sanadkan iyo sanad kale inaan qaadno.
Sheekooyinaa jiray aada u qosol badan aa iiga sheekaysan idinka. Waxaan ku bilaabi doonaa garabkeyga bidix. Sheekooyinkaas kow maxaa ka mid ahaa? Horta labadiina dadka qaar waxay leeyihin waa walaalo, sheekaas maxaa ka jira?
Wallaahi horta ninkaan walaalo minin, laakiin waxaa saaxiibka igu dhowaa. Sheekooyin badanaa dhaceen. Ninkaan aniga horta tababarka Hirshabeelle waa ugu horeeyay ninkaan, sababtoo ah Balcad markaa jirnay waajibaad qaran oo ku maqnaa national team. Tababarka anaa ku horeeyey, anoo muddo isbuucii bar camal joogo ninkaan oo waajibaadka soo laabtay.
Qaranka.
Oo kasoo laabtaa. Markuu imaaday xerada kusoo laabtay, Balcad markuu imaaday, marka ugu horeysa maamulka Hirshabeelle ka bilaabato. Tababar galabta anuu ku jiro, ninkaan subaxii hore xaafadiisuu jiray, habeenkuu soo wareegaya, boorsooyinkiisa watay, galabtii u imaaday. Markuu imaado tababarka soo galay, anaa tababarka hore dadka waxay dhahaan walaalkaaga miyaa waa la dhalatay miyo waa isku egtihiin, mar asaa lahaa, marna anaa lay dhahaa ase. Marka macalinka marka wuxuuna dhahay marka waa isku egtihiin aana looyaya walaalahana ha qabsan marka.
Kuwad saas kuwada.
Walaalahana ha marka ilmaadeeraana markaas haddii la weydiiyo waa isku egtihiin walaalahana dha, anaa hadaa lii weydiin walaalahana.
Maamulka hataa isku qaldeen.
Maamulka marka koowaad ee walaalo miyaa, mar walba qof walbo imaado, maalin walba cusub, xildhibaanada ahaadan, qof walbo, wasiirada ahaadan, yaa walaalo miyaa labadan haa la iska dheena marka. Laakiin dadka Dadka marka gudahana sii galaan waa runta.
Waxna isku tihiin. Way ogaanayaan.
Labadeen saaxiibaana iyo Hirshabelle aan kulmisaa dhena.
Hay, sheekooyin kale.
Wallaahi waxaa waaye niyo arrin aad u xasaasi ah waaye.
Markii garoonka maxaa dhacay?
Markii garoonka waxaa waaye uun albitri xatii inuu nagu wareero, gaari heer oo nagu wareero. Labadina waxaa ka ciyaareen 4 iyo 5. 2000 u dambeysay waxaan isla ciyaarnay ani asiga. Waxaa waaye barofoosi aad u fiican oo soo bandhigay. Waa nin walaalkay, waa daafac aad u adag. Ninkan waa nin waxaa waaye lug ani aan ku kalsoonaa 100%. Albiter aan ugu wareeray.
Qaabkee?
Nina aan raacay. Waxaa waaye ninkaan aan raacay. Waxaa waaye kubad waa lisgaaraa.
Qalabaa ku gashay.
Lugteeyaa ku dhacday. Si loo waco oo loo isdiid.
Asaa la dhawaadaa qalad galay.
Baxay macalinka waa macalinka waa macnaa anaa ninka caafimaad ugu maada kuristay ninka anuu xidhaas ma tookadaaba kugu dambeysaa marka saddexaad. War ani ma Gaadii sidaa la
Mid dili ninkaa waay.
Marka waxaa waaye dadka caadiga iska daaya.
Garsoorihii.
Garsoorihii aan u wareeray. Waxaa waaye dad walaalaan haddana oo salashto isku amaniin. Waxaa waaye dadkan waa iga dhow yahay. Waxaa ninkii maanta waxaa waaye labadiina isla taagsan.
4 iyo 5.
Waa isla shaqeeynay.
Haddaan dadkaas kaga dhownahay.
Waxaa waaye waa nin wallaahi aad iigu weyn, saaxiibkay ah, marna walaalkay ah. Una hadaa walaale haddaa macnaha isla dhalan inaan walaal ahayn ma ahan. Waxaa waaye dadku ay iga duwan yahay walaalkii qaaskan waaye. Waxaa rajeeyaa sanadkan iyo sanado waxaa waa badan inaan
Wada ciyaartiin. Haye, isku ekaanshahan dadka maxaa kale la kulanteen?
Walaa waa u sheegay, wuxuu dhahay mataqaanaa finalki markii garoonka aadeen, wuxuu dhahay saaxiib kalaraa marsaano.
Minaa qaabka sii keetiin.
Hataa lagu dhegan yahay kalar marsiisid waa isku dhegana. Marka saaxiib kalaraa marsaa dhan madaxa kora gaduudinaano marsinaysaa dhe labadeen saana nulu kala saaraa, saana ku ciyaarena. Marka taas markii laga soo gudbo, haddana xaafadiisa haddana sii aada daraad SOL salaha laayo seeraa dhisho. Daraad shalay miyaa nala belimiya adaan tagnay. Marka ninka wuu maqan yahay, xaafadiisa soo jiray.
Adaa aaday.
Anaa aada. Marka waa xaafadii uu ku dhashtay, kusoo barbaara Hodan, waa taqaani SOL salax uu yaqaan asiga. Garoobkaa soo galaya, qof walba waa sii jeedaa. Marka way wace shigshigaaye shigshigaaye.
Asaa lagu maleeya.
Anaa le wada waca. Markaa soo jeesta qofka shakiga galaya. Marka ma hadlooy, laakiin waa soo jeesana inaa ahayn waa soo gaa mogta waa soo jeesana. Farxaana ugu horreey garoobkaa soo galay, shigshigaayo dhe shigshigaayo ama mataankiis waa la qoslo jabsadaa dadka dhan. Anaa yaaba ade xaafadiisa ugu taga haddana. Marka waxaa la saaxib waa isku egnahay, waxaa waa deeno badanaa liigu leeyahay, adaa lagugu dhagaa.
Laakiin haddana shukaansiga khiyaanadaas ma dhacday? Shukaansiga hata mashquulqaldiisa.
Waa u sheegay dad badanaa dhabe hadda waxaa laga yaabaa tiri waxaa dhe profailadeeda adaa ku saarnaa dhe iska dhaaf, adina keyga saar aa ku qaraabanaa dhe habeenkaad aa jirana ibedel.
Dhacdooyin kale ma jiraan adaa aragtay arrintaas?
Waxaa waaye arrin aad noogu weyn xasaas u ah, saa kugu sheegay. Wallaahi dadka waxaa waaye nin uun Waa isku egtihiin ay sheegeen 100%. Si haddii loo fiiriniyo waxaa waaye
Geedii isku meel ma daaqo.
Dadka bini'aadankana waxaa waaye waa isku ekaa karaan. Waxaa waaye dadka badan boqolkooda boqolna Soomaali waxaa waaye waxay u saadaalinayaan inaan isku egnahay. Si aan hadda u fiirin oo meel waa iskaa shabahnaa.
Ama walaaltiina.
Waxaa waaye laba nin oo walaalisi gire ma jirte.
Waa lasoo raadiyo.
No, waxaa waaye un hore waxa u dhicina laga yaaba waa kala dhuntay. Saas.
Marka hadda kooxda kastaa?
Aniga Juba ka tirsanaa, kooxda Juba.
Heerka labaad. Adina?
Ana waxaa waaye Petrolka ka tirsanahay.
Petroolka, okay. Maxaa rajeynaysaa marka mustaqbalka?
Wallahi mustaqbalka waxaa rajeeyaa inaa kooxaha dalka Soomaaliya u dheela Serie A-da. Aana jeclahay ani ahaan inaa labadeena hal koox aan tagno.
Sida saa camal dadku qaladiin.
Aan kala soo muuqano.
Mar walba
aan heer qaran isla baxno. Waxa waa qaramaad way soo dhawiin, insha Allah. Waxaa rajeeyaa inaan labadeena waxaa waa kamid naqan aan matalno. Walow ani aan sanadkan qaranka baxay tiimka Nairobi aana u yeelan calaf inaan safto. Waxaa waaye waxaa rajeeyaa sanad soo socda inaan safto.
Kulamada kala soo socdaan waxaa rajeeyaa inaa line up kusoo baxay.
Xataa waxaa suuragal ah in qaranka wadamada Afrikaanta la qaldo.
Labadeena Inaan qaladno, labadeena aan wada kulanno.
Aad waa mahadsantihiin. Muuqaalo kale intaa kulmi doono. Waan rajeynaya saaxiibada inay fahmeen sheekooyinkan qarsoonaa, difaacyadan aadku adag 4 iyo 5 ka ah ee Hirshabeelle. Muuqaalo kale intaa kulmi doono, nabadgelyo.